Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka bileyska Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Ridwaan Caydid Ismaaciil ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta guud ee taliska ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mida ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xuska sanad guurada 25aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysnayd sanadkii 1993kii. Madashaasoo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka kala socday golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, diblomaasiyiin shisheeye iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo marti sharaf kale. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdiqani Ciise Maygaag, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ciidanka booliska Somaliland u qabsoomay iyo faldambiyeedyada dalka ka dhacay iyo sida ay ugu guulaysteen.
Sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 19,664 dembi baa dhacay. Waxaa beenoobay 3,705 dembi. Heshiis waxaa lagula baxay 8,663 dembi. Baadhis waxaa galay 1,700 oo dembi. Maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dembi. Xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dembi. Garsuge ilaa iminka waxaa ah 2,971. Tirada dilalka sanadkan 2018 waxa weeye 61 dil baa dhacay. Inta gacanku dhiigle la qabtayna waa 55. Inta gacanku dhiigle la raadinayaana waa lix.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si qoto dheer uga warramay maraaxilka kala duwan ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo guulaha u hirgalay muddadii ay jireen.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay aynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanunu xoogga saaray tababarka saraakiisha, taliyaha saldhigyada, waayo saldhiggu waa halka ay cadaaladda ay ka unkanto ee uu ka bilaabmo. Waxaanu tababaro kala duwan siinay dhallinyaradii ka soo baxday jaamiciinta dalka ee kala duwan, kuwaasoo loo carbiyey maamulka saldhigyada. Waxaa kale oo tababar aanu siinay, tababar cusub aanu siinay dambibaadhayaal iyo shircabirayaal si aanu kor ugu qaadno aqoonta baadhista. Waxaa kale oo aanu dhowaan ka samaynay gobolka Saaxil ciidanka ka hortagga rabshadaha kooxdii ugu horreysay. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waxay maanta awood u leeyihiin inay baadhis ku sameeyaan dhammaan qalabka elektroniga sida moobilada, laabtoobyada iyo guud ahaan qalabka kale. Waxaa kaloo ay horumar ka gaadheen qaadista faraha, taasoo aanu lumi karin cid kasta oo dembi cadaysta ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh eed mar kasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sida xilkasnimada ah ee qarankooda iyo shacbigoodaba ay ugu adeegaan.
Waxaan hambalyaynayaa maanta guud ahaan ciidamada biliiska, Taliyahooda iyo taliye ku-xigeennada, saraakiisha taliska guud, taliyayaasha qaybaha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, sanad guurada 25aad, howlaha ay qaranka u hayaan iyo ujeeddada ciidankooda u asaasan yahay oo ah adeega bulshada ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadka ku xiga ciiddeeda inaynu nabadgelyo iyo naxariis iyo horumar ku wada aan ku gaadhno. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub kulliyadda ciidamada oo aynu kaga kaaftoonno in saraakiisha ciidamada meelo kale lagu soo tababaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey xuska maalintii dhidibada loo taagay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somalilan, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaanu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen hawlihii mugga iyo miisaanka lahaa ay qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo ku hambalyanayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay. Ilaahayna idinka abaasii doonaayo. Mar labaada hambalyo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu tafaasiil ka bixiyey waajibaadka shaqo ee ciidanka bileyska laga rabo iyo isbeddelka weyn ee ay ku tallaabsadeen.
Waxaynu doonaynaa buliiskeenu inuu noqdo inay dadka saaxiib yihiin. Waxaynu higsanaynaa inuu noqdo buliiskeenu mid caruurtu markay aragta ay ku farxdo. Waxaynu higsanaynaa oonu doonaynaa inuu gaarsiino buliiskeenu inuu noqdo mid dadka taag darane ay ku soo hiishaan oo ay xaggiisa usoo cararaan oo aanay ka cararin. Waxaynu doonaynaa buliisku inuu noqdo mid ka argagixiya oo ka hortaga dembiilaha iyo qofka fidmawalaha ah. Dadweynaha waxaynu ka doonaynaa inay boliis wada noqdaan oo ay boliiska la shaqeeyaan.
Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi:
Waxaanu aada iyo aada ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambiyadii sanadka dhacay. Midi waxaa keentay gaadiidka. Arrintaa waanu u tabaabshisan dayanaa shicib iyo dowladba inaanu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanad walba bulis ay naga dila gaadiid way nagu culus tahay. 2 kulo dhaawacina way nagu culus yihiin. Xoolaha dhacayna waa ku dhacmayna waa arkaysaa. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, iyadoo booliisku lagu hogaaminayo, inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaadno oo aynu yaran shilalka. Dembiga labaad ugu badan waa dhalinyarada kooxaysiga iska hor timaado. Waxaynu isugu tegi inaynu dhalinyarada intii suurtagala shaqa abuur doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey taliska bileyska Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna kormeeray qeybaha kala duwan ee taliska oo lagu soo bandhigay qalabyo casriya oo ciidanka bileysku ay ku gudan doonaan waajibaadkooda shaqo.
Xubnihii golaha guurtida Somalilan ay u xil saareen inay ka qayb qaataan debinta colaadaha dhex martay bulshada walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale ka degmada Laascaanood. Wariyayga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warramay magaalada Laascaanood ayaa warka noo soo diray.
13 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo u yimi magaalada Laascaanood, xalinta ay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan u xil saartay xalinta khilaafaadka beelaha koonfurta gobolka Sool, ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulanka guddida golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, ayaa la iskula naaqashayay sidii kor lagu qaadi lahaa nabadgelyada koonfurta gobolka Sool, loona dardargelin lahaa howlaha nabadgelyada koonfurta gobolka Sool. Shirkaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo sheegay in kulankan uu ahaa kulan lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada deegaankaasi, loona soo dhoweyn lahaa dadka ka qayb qaadanaya xalinta nabadgelyadaasi.
Dhumay iyo Dharkayn waa wafdi ugu horreeyay xukuumadda ka yimaada saan filayo. Malaa xukuumadda lafteeda iyo qolyo dhaqan intuba waa imaanayaan. Dad badan oo kalena waa tageen oo ka yimi gobollada aynu dariska nahay.
Taasoo raacaysa baaqii madaxweynihii jeediyey ee ahaa cid kasta oo ku dhexgelaysa nasteex iyo wanaag inay u furan tahay. Markaa dad badan baa yimi. Waan soo dhaweynaa golaha guurtida, hawshan unbay u yimaadeen, malaa waftiga xukuumadda ahayna way daba socdaan. Runtii waa arrin ku quban in dee aynu ergo iyo ciidan iyo contribution wax alla waxaynu kaga qayb qaadan karnaba inaynu kaga qayb qaadano. Dowladdu diyaar bay ula tahay. Qoladina saasay ugu soo horreeyeen, iyagana saakaan is wareysanay, talo ay xukuumadda kula noqonayaan iyo go-aankoodiina waynu isku soo noqon doonaa. Intaas waa intaa. Qolyaha kale ee yimi iyana waxaa ku celinaya baaqi wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhuba sheegeen ay horey ujeediyaan ahayd cid kasta oo wanaag ay ku dhexgelaysa iyo naseex arrintaas ay u fulanta. Qolyaha dhibaatadu gaadhay ee isu geystay cid kale aan eersanayn, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa inay qaataan wixii nasteexa ee ummadda islaamka ee dhex gelaya ee u yimi ee wanaagooda iyo nabadgelyadooda doonaya. Wixii gaadhay inay wax dambe ku darin, Ilaahayna inuu ku duwo beerkooda barcadsu mariya iyo rajaynayaa.
Xildhibaanadan ka socda golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u xil saaray xaaladda xalinta koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxauu ka qayb galay tartan ciyaareed noociisu ku cusub yahay dalka, kaasi oo lagu qabtay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Wariyayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Tartankan oo u dhexeeyey ciyaaryahano bartay habka dagaalka iyo isdifaaca ee martial artiska, kuwaas oo ku tartamayey feerka yar, feerka dhexe iyo kan culus, ciyaarta kung fuga iyo ciyaarta habka xayawaanka iyo ciyaaro kale. Intii ay socotay ciyaartan oo ahayd mid ku cusub caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka dhacday garoonka kubadda koleyga ee Timacaddo, isna ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, islamarkaasina ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u tiro badan, ayaa ahayd mid aad u xiiso badan oo soo jeedatay dadweynihii daawanayey intay socotay ciyaartaasi. Siciid oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey ciyaartan ayaa ka hadlay ujeeddada laga leeyahay iyo sida ay dhallinyaradu ugu baahan yihiin inay bartaan ciyaarta isdifaaca iyo dagaalka ee martial artiska.
Iyo jeer waxaan baraarujinaa dhallinyarta in ay tababartaan oo self defense, difaaca nafta ay bartaan. Sidaa daraaddeed waxaannu had iyo jeer iminkan aan ku baraarujinaynaa oo aan ku baraarujin doonnaa mustaqbalkana inay dhallinyartu meesha timaaddo oo wixii naftooda anfacaya ilaa intay ka dhimanayaan qofku uu barto waxuu isku difaaco.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, mudane Boos Mire, islamarkaasina ku dhiirigeliyey in ay dhallinyaradaasi ciyaarta halka ka sii wadaan. Waxaana uu sheegay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu in ay dhiirigelinayaan ciyaaraha caynkan oo kalea.
Halkan waxaan kaloo aada uga mahadnaqaynaa cid alla intii soo qaban qaabisay ciyaartan arkaysaana noocyada badan oo ah self defense iskugu soo ururaysa, ama feer ha noqoto ama looto ha noqoto ama isdifaaca nafsiga iyo si midiya la iskaga qabanayey. Waddankana waxa weeyaan priority-ga koowaadna waa dhalinyarada. Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda dowladda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan dhiirigelinta ciyaaraha. Waartaanu halkaa u fadhinaa iyo dhalinyarada, Macalin Cabdiqani iyo macallimiinta oo dhan iyo tababarayaasha dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii kale daawanaysana waxaanu leenahay ciyaaruhu waa isdhexgalka, waa caafimaadkiinii. Waxa weeyaan ilaa isku dhex gashaan in nabadgelyada waddanka intay aad meelo kale qaban lahaydeen aad daawataan inamadiina, idinkuna beritaa noqonaysaan caynkan oo kale.
Ciyaartan oo ahayd mid ku cusub caasimadda Somalilan iyo Somalilanba, markii ay soo gabagabowday ciyaartaasi ayaa ciyaaryahanadii dagaalku dhex maray halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xubno ka tirsan guddida xuquuqal insaanka qaranka Somalilan ayaa waxa ay soo kormeereen xabsiyada ku yaala magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale goobaha garsoorka ee magaalada Ceerigaabo, siday noogu soo warramayaan wariyaashada nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Wafdi ballaadhan oo ka socda guddiga xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wafdigan ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Weris Abshir Diriye, ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay uga warrameen ujeeddada safarkooda ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Weris Abshir Diriye, oo faahfaahina ka bixisay ujeeddada safarkooda ay ku gala bixinayaan gobollada dalka Somaliland, oo ay xustay inay salka ku hayso gudashada waajibaadkooda shaqo, iyadoo hoostana ka xariiqday sida hay-adooda ay uga go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda bulshada reer Somaliland.
Ujeeddada iyada ugu weyn waxay ahayd inaanu isbaranno dadkii shaqooyinku naga dhexeeyeen, wasaaradihii, hay-adihii, muxuu ahay, arrimihii bulshada, intii shaqadu naga dhexaysay inaanu isbaranno horta, oo aanu baranno shaqadii taalla iyo muxuu ahaaye howlaha yaalla wadanka iyo mashaakilada yaalla iyo muxuu ahaaye sidii waxyaabahaas oo dhan dee looga wada tashan lahaa inaanu ogaano, iyo inaanu muxuu ahaayey 3 biloodkiiba mar baanu kormeer ka sameynaa, iyo kormeerkayaga caadiga ahaa ee 3dii bilood sanadka u dambeeyey ayaanu u soconay. Waxaanu kasoo bilownay muxuu ahaayey jeelkii weynaa ee Mandheera. Waxaanu joognaa maanta Cerigaabo. Waxaanu tegaynaa iminka ku tallaabada ugu horreeyaanu qaadno, waxaanu tegaynaa muxuu ahaayey jeelka weyn, saldhigyadaanu tegaynaa, arrimaha bulshadaanu tegaynaa, caafimaadkaanu tegaynaa, wasaaraddii waxbarashadaanu tegaynaa, intaba waa soo indhaindhaynan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Komishineer Saleebaan Warsame Guuleed iyo Komishineer Rashiid Siciid Cindi.
Halkan maanta waxaanu ku joognaa guddigii xuquuqul insaanka qaranka oo aanu kormeer ugu soo baxnay gobollada bariga, qaybtii labaadna ay u baxday gobollada galbeedka, taasoo laba ujeedo aanu u soconaynay. Kow, in guddigii cusbaa ee la magacaabay uu barasho ugu tago muxuu ahaa gobolladii iyo xafiisyadii ay wada shaqaynta lahaayeen, iyo inuu shaqadiisii caadiga ahaa inuu guto ee kormeerka ahayd.
Howlahaygii shaqo ayaan ku guda jirnay, oon kasoo bilownay ilaa Mandheera, oon hadda kuula suganay gobolkaaga Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa xusay sida uu wafdigan ballaadhan ugu soo dhoweynayo gobolka Sanaag.
Marka hore kusoo dhawaada gobolka Sanaag. Waanu ogeynaa kulli dhexda kusoo jirteen oo shalaytana Ceel Afweyn joogteen, aad baanu idinku soo dhaweyneynaa.
Ugu dambayntiina waxa ay wafdigu kormeer indhaindhayn ah ay kusoo gala bixiyeen xarumaha booliiska, xabsiga dhexe iyo maxkamadaha, iyagoo halkaasna warbixinno kaga dhegaystay mas-uuliyiinta hay-adahaasi ay booqdeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa ay maanta xuseen xuska maalinta badqabka saxafiga, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee badqabka saxafiga, islamarkaasina ay ka qayb galeen saxafiyiin ka kala socday warbaahinta. Waxaa iyaguna ka qayb galay xubno ka kala socday garsoorka, cadaaladda iyo booliiska Somaliland. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay xeerka suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland, waxaana howlwadanadii ka qayb galay kulankaasi ay kaga doodeen xeerkaasi, iyaga oo ka dhiibtay fikirkooda waxyaabaha ka dhiman xeerkaasi. Markuu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta oo ku beegan ama aynu xusayno maalinta badqabka ama fayadhowrka saxafiga oo dalalka adduunka meelo badan laga xusayo, si aad la socotaan mihnadda saxaafadda ama cidda saxaafadda ku howlgasha ee wariyayaasha daafaha dunida ku nool, saxaafadda Somaliland waa la dareen, maadaama oo marka tacaddi ka dhanaa saxafiga Somaliland dunida saxafiyiinta joogaa u qaylaan iyo hay-adaha xuquuqul insaankii, waa mas-uuliyad saaran suxufiyiinta Somalilandna inay ka turjumaan qof kasta oo suxufiya oo daafaha dunida ku dhiban. Weynaya in dhammaan cidaha ay khusayso qodobadaasi oo dhami xil iska saaraan sidii looga shaqayn lahaa warbaahinta Somaliland sida ay maantaba in badan ugu dhaanto marxaladda ay ku shaqayso, runtii in halkaasi loogala sii dhowaado oo tacadiyada ama xadhigga sharci darrada ee lagula dhaqmayo saxafiyiinta runtii dalka oo dhan. Sanadkan ururka Solja wuxuu gobollada ka soo fuliyay runtii tababaro kala duwan oo gobol walba ugu yaraan laba ama saddex jeer runtii aanu ku noqonnay, iyadoo aad og tihiin duruufta uu ururku ku shaqaynayo. Haddana waxaan qabnaa runtii in wax badan ay iska bedeleen sidii saxaafaddu u fikiraysa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraarna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray urur ka shaqayn doona dhiirigelinta ka faa'iidaysiga ganacsiga xabkaha iyo faleenka. Wariyahayga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warramay magaalada Caynaba ayaa warka noo soo diray.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa dhowaan lagaga dhawaaqay urur ka shaqayn doona dhiirigelinta iyo ka ganacsiga xabkaha iyo faleenka. Sidoo kale ururkani waxa uu ka shaqayn doonaa beerista dhidinka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalufin ba'an lagu hayey. Ururkan ayaa waxaa iska kaashaday qaar ka mid a aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Saraar, waxaana ay ku dadaali doonaan sidii kor ugu soo qaadi lahaayeen dadkana ugu wacyigelin lahaayeen ka ganacsiga xabkaha iyo faleenka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Sidoo kale ururkani waxay tababaro iyo wacyigelino kala duwan ay u samayn doonaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar, iyagoo ku wacyigelinaya siday kor ugu qaadi lahaayeen islamarkaasina u ilaashan lahaayeen deegaankooda una beeri lahaayeen geedka dhidinka si hadhow loo manaaficaadsado. Haddaba ururkaasi waxaa guddoomiye u ah xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo, Xildhibaan Abubakar Shide Cali, waxaana warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga xog warramay ururkan ay ku dhawaaqeen ee ka shaqayn doona ka ganacsiga iyo dhiirigelinta xabkaha iyo faleenka iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Anigu maarata Xildhibaan Abubakar Shide Cali ah, saaka halkan waxaan ka ba aan ka baafinayaa ama aan yacnaha ka sii dirayaa in gobolka Saraar laga furay xafiiskii xabkaha iyo malmalka ee gobolka Saraar oo laga furi doono. Xafiiskaasoo la furay 30-kii bisha 10aad, maanta Salaasa ah. Waxaan isugu yeeri doonaa dhammaanba iskaashatooyinka malmalaysatada iyo xabkaha kala duwan ee gobolka Saraar, annagoo halkaa laga dooran doono maamuladii ka hooseeyey guddoomiyaha oo anigu aan ahay Abubakar Shide Cali, xogayihii hadday tahay xogayihii Cabdi Hurre Xirsi isna wuu iman doonaa, xafiiskuu fadhiya hadda. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo maaragtay maal gashanaysa ama maal gelinaysa, waxaanu doonaynaa inaanu abuurno beerista dhidinka. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u abuurno beerista dhidinka. Waxaanu joojinaynaa garaacista dhidinka. Waxaanu doonaynaa in laga malmalaysto oo maaragtay xabkaha dib loo faleynka dib loo abuuro oo geedka dhidinka faa'iido fara badan leh dib loo sameeyo oo dib loo sarco. Waxaanu iskaashatooyinka sii doonaa insha Allah magaafyad.
Dhinaca kalena Xildhibaan Abubakar Shide Cali waxa uu baaq nabadeed u diray ardaayada walaalaha ah ee dhowaanay diriirtu ku dhex martay deegaamada koonfurta gobolka Sool, waxaanuu ka codsaday inay nabadda qaataan islamarkaasina ay aqbalaan ergooyinka nabadeed iyagu kusii qulqulaya deegaamadaasi.
Dadkii wada dhashay waxaa tahay, dadkii isku hilibka ahaa waxaa tahay, dadkii isu huurin lahaa waxaa tahay, dadkii kala qabay waxaa tahay, dadkii geelooda iyo adhigooda iyo waxooda isku jireen, ehelkii baa tihiin, dadkii asalka ahaa baa tihiin gobolka ka soo jaray Saraar. Waxaanu leenahay joojiya colaadda iyo joojiya xabadda, joojiya xabadda, joojiya xabadda, hala joojiyo. Ilaahay ha laga baqo oo xabadda halaga joojiyo. Ilaahay ka baqa oo xabadda joojiya. Xabadda bal dib u raaca guryaha madoobaaday, bal dib u eega guryaha dhintay, bal dib u eega ragga idinka dhintay, bal dib u eega ragga dhintay sababta ku dhintay, maxay ku dhintay, bal dib u eega.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Intaasi ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayey istuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartaigala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.